Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalada dhammaan meel kastoo dunida ka joogtaanba waa idin salaamay. Salaantaas kadib, waxaan rabaa mowduuc iska gaaban in xoogaa ka dul istaagnaa. Ma jecleen mowduucan inaan ka hadla, laakiin asbaaba ayaa keenay inaan maaragtay bal soo gudbiya si ay dadka walaalaha ay muslimiinta uga faa'iidaystaan. Waa mowduuc lagu magacaabo oo la yidhaahdo "Kayfa nurabbi awlaadana" ama tarbiyat al awlaad, sidee ayaan caruurteena u tarbiyeynaa, ama tarbiyada caruurta ama awlaada ama tarbiyat al abnaa wax lagu magacaabo. Sidaas daraaddeed marka su-aalo dhowr ayaan kusoo gudbin doonaa. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa: tarbiyada maxaa la dhahaa? Tarbiyada waa in ummadda lagu tarbiyeeyaa faraceeda fardiga ah oo keliga ah, say ummadda muslimiinta u noqoto ummad awood leh oo ishaysata. Ilan qofka muslimka wanaagsani noloshiisii hadday wanaagsanaato, wuxuu noqonayaa qof dadka muslimiinta anfaca. Marka haddii tarbiyada awlaadda ay hagaagto, ummadda waxaa xaqiiqa ah marka aasaaskeedii inay hagaagayso. Ummaddana waxay ku hagaagtaa haddii jiradda hoose aan laga soo dhisin. Qof kastana waajib ay ku tahay. Marka Ilaahayna wuxuu yidhi: "Quu anfusakum wa ahliikum naara." Waxaad ka dhortaan, yaa ayuha aladiina aamanuu ayaa la tilmaamay, kuwa iimaanka laga helo, naftiinii waxaad ka dhowrtaan ood ka ilaalisaan. Quu anfusakum wa ahliikum, idinka ehelkiina, waxaa loo jeedaa caruurtiini, naaran. Marka tarbiyada, walaalkayga muslimka, hadduu Ilaahay ku waafajiyo ama walaasheeda muslimadda, waxa waaye awlaad wanaagsan haddaad soo saarto, adigay ku anfacayaan oo dadka muslimiinta ay anfacayaan oo isagaa is anfacaya. Marka waa waajib naga saara dhammaanteenna in ummadga ay noqoto ummad akhlaaqdeeda dhisan, ummad dadnimadeeda dhisan, ummad awlaadeeda ixtiraam iyo ka muuqda tixgelin qofkii weynaa iyo qofkii yaraay. Haddaan su-aasha labaad usoo gudbo, ilan su-aalaynu isweydiinaynaa niri, tarbiyadda caruurta waa imise qaab, imise qayb ama imise qaab ayay noqotaa? Awlaadda markaad tarbiyeynayso waa laba xaaladood. Xaalad aad ku tarbiyeynayso tajribadaad adiga soo martay, sidii waalidkaa ku tarbiyeyn jiray, hadduu ku canaanin jiray inaad canaanato, haddii uu ku garaaci jiray inaad garaacdo. In la garaac ma bannaan tahay mise ma bannaano, waan usoo laaban doonaa sharciga Islaamka. In maaragtay ku koolkoolin jiray, in maaragtay dhaqankii dadka kusoo barbaareen lagugu soo barbaariyey, oo dhaqamada dadka meelaha ay dadka Soomaalida ku noolyihiin dhaqamo gooni ayaa jira oo ilmaha loo sheego, la baro dhaqan diinta waafaqsan iyo midaan waafaqsanayn oo dadkoodii ay kasoo gaareen, oo qaarkoodna aan diinta ka hor imaanayn. Laakiin wixii diinta ka hor imaada waa layska dhaafiye, ilan Wax kastoo diinta ka hor imaanaya waa in diinta la qaato. Ee ma noqonayso wax kastoo diinta ka hor imaada in la yiraahdo dhaqankii ayaa ka weyn. Marka wax kasta waxaa ka weyn qaala Allahu wa qaala rasuul. Inay dadka muslimiinta saas u ogaadaan ayaa muhiim. Midna waa midkii dhaqanka aad kusoo kortay oo lagu soo marsiiyey waagaa yareed inaad wadadoodii aada marsiisa, waa qaabka koowaad. Iyo qaab kaloo ka duwan oo aad leedahay, war waddankii iyo dadkeennii ma dhex joogna, dhul gaalo ayaynu joognaa, gaaladana dhaqan kale ayay leeyihiin oon Islaam shaqo ku lahayn. Marka sidee carruurteydii anoo dhul gaalo jooga ay dhaqan Islaam u qaadan karaan oo dhaqankayga wanaagsanaa waalidka igu soo barbaariyay ay u qaadan karaan? Labadaas xaaladooday noqonaysa. Marka hadday sidaas noqoto, labadaas qaybood ee qaabay noqonayso tarbiyadii, waxaa su-aasha imaanaysa markaas waxay noqonaysaa tarbiyadaas la tarbiyeynaya carruurta yaa mas-uulka ah? Waxaa mas-uulka ah labadii waalid ay sabab u ahay ifkan keeneen. Iyagaa laga rabaa inay ilmihii waxbaraan, iyagaa waxaa laga rabaa inay malcaamad ama dugsi qur-aan geeyaan, iyagaa waxaa laga rabaa in mujtamaca Soomaaliyeed ama qurbaha jooga ama meel kale jooga communitiga lagu xiro. Iyagaa waxaa laga rabaa inay ilmaha noqonin kuwo meel gooni ku lagu haya oo mujtamaca laga ilaaliya yaraa Soomaali waa qaylo badan yihiin oo lama dhex geeyo oo dugsiyada lama geeyo oo reer galbeed oo kale uu iska dhiga qofka. Marka mas-uuliyadda waxay saaran tahay waalidka, oo nabigaa tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam: "Kullakum mas-uulatiin wa kullakum mas-uul can raciyati." Kulligiina mas-uuliyad baa idin saaran haddaad waalid tihiin. Mas-uuliyaddana way sii kala xigtaa. Aabbaha mas-uula gurigiisa ka yahay, hooyada gurigeeday mas-uul ka tahay, awlaaday dhalayna washaawirhum bilamri, inay ka wada tashtaan. Qof goonioo xaq u leh inuu awoodda ku takrifala maaha. Marka sidaas daraaddeed, su-aasha saddexaad waxay tahay: tarbiyadaas carruurta la tarbiyeynaya mas-uuliyaddeediiyo saaranta hooyadii aabbahay saaranta. Haddii aabbe keliya uu haayana, mas-uuliyadda isagay saaranta. Haddii hooyo keliya oo aabbihii ay isku dhaceen yihiinna, iyada qayb bay ka saaran tahay inay ilmaha diintoodii waxbarashadoodii ay fiirisa oo meelihii dadkii kale muslimiinta caawin karaan geysa. Marnaba xujo kuu noqon mayso dhul gaalaan jooga, xujo kuu noqon mayso meelaan malmacaamad aan lahaynaan jooga, xujo kuu noqon. Adduunyada hadda way baada, online baa jira, meel kasta wax laga baran karaa. Adigay kugu xiran tahay ilmahaaga inaad u samayso time table ama jadwal ee caruurta wax ku barta. Laakiin adiga waalidka haddaad gaabiso oo mas-uuliyaddaadii aad ka soo bixi weyso, dee ilmaha yaryar waxa loo xagta meesha ma yaal. Marka mas-uuliyadda annagana saaranta haddaynu waalid nahay. Marka iyagaa laga rabaa inay mas-uuliyaddoodii ka soo baxaan. Qaybtii saddexaad aan weli ku jirnaa oo tarbiyadda carruurta yaa ka mas-uul ah. Mas-uuliyadda waan soo sheegnay, labada waalid ayay dusha ka saaran tahay ama qofka ilmaha gacanta ku haya. Ilmahana markasta waxaa wanaagsan In lagula dadaalo inaan la dayacin oo waqti loo sameeyo, oo waalidka jadwal fiican u sameeya, daba socodkana badiya. Waalidoo ogow, wadankii markii la joogay wuxuu lahay dhowr arrimood ayaa ku caawin jiray. Kow, waxaa ku caawin jiray bey'adaad ku nooshahay. Laba, waxaa ku caawin jiray macalinkii wax bari jiray oo aabihiis oo kale ahay. Saddex, waxaa ku caawin jiray dadkii dariska ahaa. Marka saddexdii xaaladood baa weysay. Marka waalidka shaqo badan loogama baahnayn. Laakiin hadda marka wadamadan nimid, waalidkii waxaa kusoo baxday shaqadii. Daris fiican oo caruurtii bannaanka kuusoo canaanta mala, waa daris aada isku diin ahayn oo wixii xumaay wanaag u arka. Macalinkii macalin aan Islaam ahayn un meesha ugu tegi oo isaga fikir kale iyo wax kale aaminsan, ilmihii wax kalaa lagu soo shubi. Adiga marka waxaa la rabaa wixii lagu soo shubay inaad ka shubto, ajandaheeda saxdana la imaato, ogaatana in ilmahaada dagaal uu ku socdo, dagaalkaas oo ah fikirkaaga iyo dhaqankaaga dhaqan ka duwan in lagu shubo in la rabo. Horta waxaad meesha weysay dariskii, waxaad weysay macallinkii. Haddii aad intaas weyday, beycada laftirkeeda, dadka iyo jidka iyo suuqa waxo dhan way caawin jirtay, tiina ma haysid. Marka waalidka waa inuu baraarugo, waalidka waa indhaha furo, waalidka waa inuu maskaxdiisii ka shaqaysiiyo. Qaybtii labaad waxaan taabtay xoogaa dhaqanka. Dhaqankeenna haddii uu diinta waafaqo, dhaqamo fiican baynu leenahay. Waxaa ka mid ah ilmaha waxaan ku dhaqa lagu tarbiyeyn jiray qofka weyn ixtiraam. Diinteena qabta qofka weyn inuu kursiga uga kaca waa ixtiraam waaye. Nabiga wuxuu leeyahay kabir kabir, oo macnaha qofka weyn ha hadlay, ka yar ha aamusa. Hadda muddooyinkan wax badan baa isbedelay. Midka yar inuu hadla diiniyan iyo sharciyan lama diidana, laakiin liixtiraam in la baro in qofka weyn marka kuwaad hadlaa, kadibna isaga midka yarna fursadda la siiya. Laakiin aan la dhihin ilmihii xorriyadda laga qaadayo, ma aha macnaheeda. Ixtiraamkii waa in la bara iyo kala dambeyntii. Ilmahan waxaa la rabaa in loo diyaar garay. Ma ahin ilmahaaga inaa u tarbiyeyso sida westernko kale oo yiraahdo okay, ha hadla asaga, dadka waaweyn hala aamusiyo, suu doono ula hadla. Maya, ilmaha yar laftarkiisa xaq buu leeyahay in la qanciyo, xaq buu leeyahay inuu hadlo. Haddana waa in la baro asluubkii iyo hanaankii iyo dhaqankiisa uu banaay ay lahaan jirna. Dhaqankeenna waxa waaye waxyaalaha kale oo diinteena ogosha waxaa ka mid ah dee tusaale sida suugaanta, mahmaayada, gabayada, geeraarka, wax kastoo wanaagsan oon qabiilna lagu dhibaataynin oo ummadna aan laisku dirayn oo mujtamacna dhibaato u keenin, ilmihii inay bartaan oo ay ogaadaan muhiimadeeday leedahay, muhiimadeedii ayay leedahay. Marka waalidiinta iyo dadka ku dhex nool iyo dadka gacanta ku haa ilmaha waxaa la rabaa in xumaanta laga ilaaliyo, wanaagga la baro, in ilmihii uu noqdo ilmo howlkara. Marka waalidiinta waxaan oran lahay meel kastay joogaan ha dadaalaan, indhaha ha furaan, waaqacana ha la socdaan. Aabbow, ha ku mashquulin shaqada keliya waad leedahay 14 saacadood wad, lacag baa Soomaaliya lagaa sugi, doolarka dir, keliya ha ka fikirin. Ilmahana adduunyada keenta waa inaad ka fikirto. Waxaa suuragal ah gabdhihii inay leeyihiin aabana lama joogo. Hadduusan kula joogo hooyey, waxaad mas-uuliyadda ku saaran tahay shaqadii waxaad haysaa adii ku saarnayd iyo mas-uuliyad dheeraadoo ilmihii keliga ah ku hartay. Haddii ku hartay, marka waxaa lagaa rabaa indhaha inaad furto oo taleefonkaad ku mashquulaysa iska dayso oo dadka kale ku mashquulina iska daysa, ilmahaaga waqti inaad siiso waxbarashadooda iyo horumarkooda iyo dhaqankoodii saad u bari lahayd. Marka walaalaha dhammaan, insha Allah waxaad la socotaan su-aasha noo xigtoo noqon doonta: caruurtaanan tarbiyeynayno yay ku dayanayaan, yaa tusaale u ah? Iyo qodobka ku xigoo ah: ma jiraa tarbiyatul awlaad buwaag iyo kutubo laga qoray? Labada su-aalood ayaan iyagana ka jawaabi doonaa. Kadib ayaan mustaqbalka waxaan u geli doonaa, haddii Allaha uu yiraahdo, tallaabo tallaabo.
Ilmaha markuu dhasho iyo markuu soo qaangaarayo waxyaalaha laga rabo.